Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Imaaraadku waxa ay dhaqaalaha ka jarteen Axmed Madoobe, kuwa oo lacag fara badan ku bixi jiray magaalada Kismaayo, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gudbisay dacwo deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay in Axmed Madoobe uu dhanka dibadda kala dagaalamo waqtigan. Arrintan xogteeda ayaa sidoo kale idiin soo baahi doonaa. Gurmad ciidan oo Jubbaland uga yimid Itoobiya waxa ay markaasi dhaxal siisay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii laba jibaarto dagaalka tooska ah ee Axmed Madoobe lala gelayo. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kismaayo oo xalay la isku dhaarsaday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale ku daawan doontaan. Maxuu ka yiri Axmed Madoobe tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Arrin sir ah oo laga soo xigtay kadib kulan ka dhacay madaxtooyada oo odayaasha ogaadeen uu la yeeshay ayaan xogteeda idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada Axmed Madoobe weli waxay kusii qulqulayaan Raas Kamboni. Xog badan oo lagaa qariyey ayaan sidoo kale halkan idinkugu baahin doonaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin. Aynu ku bilownay khiyaari. Isqabqabsiga iyo hardanka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu majaraha u hayo waxa uu gaaray meel xasaasi ah. Arrintan ayaana waxaa sababteeda ugu weyn ay tahay doorashooyinkii ee dhowaan ka dhacay ee Jubbaland ee markaasi Axmed Madoobe uu isku caano shubay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaa uu ku qabsaday doorasho isaga u gaar ah oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday. Markii doorashadaas uu qabsaday Axmed Madoobe kadib, dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay diiday oo waxa ay sheegtay in doorashada xagga ka dhacday aysan ahayn mid sharci ah oo marnaba aysan aqbalaynin. Axmed Madoobe oo u muuqda nin dhiiran ayaa sheegay in Kismaayo isagu uu ka taliyo, hadba wixii uu doonana uu ka samayn karayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qudhooda lagu tilmaamay niman ad adag ayaa iyagana qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ka dhana arrintan. Waxa ay sameeyeen dacwo deg deg ah ayay ka gudbiyeen Imaaraadka Carabta ayaana la gaarsiiyey. Dacwadda loo gudbiyey Imaaraadka ayaa daareed in Axmed Madoobe markaasi uu jebiyey sharciyada iyo qaanuunka dalka u yaalla. Arrintaasna Imaaraadka uu markaasi jawaab deg dega ka bixiyo, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Imaaraadku ay yihiin kuwo markaas si aada ee saaxiib u ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada isugu dhowaa. Ila xilkas ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in markaasi Axmed Madoobe lagu wargeliyey in uu markaasi madaxa raariciyo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu isku dhiibo kana laabto doorashada uu ku qabtay Kismaayo, taa beddelkeedana uu ka qayb noqdo qorshaha Villa Soomaaliya ay wado ee doorasho qof iyo cod ah. Arrintan Imaaraadku uu gadaal ka riixayay waa ay u hirgashay oo markaasi Axmed Madoobe waa uu diiday in uu arrinta Imaaraadka aqbalo. Qorshihii Villa Soomaaliya ayaana hirgalay oo ahayd in dhaqaalaha laga jaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada u danaynayay in dhaqaalaha laga jaro Axmed Madoobe si markaasi culays dhaqaale oo xooggan uu markaasi u dareemo. Villa Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe waxa ay ka weerartay cir iyo dhul. Ciidamo xooggan ayaa la geeyey deegaanada Jubbooyinka, sidoo kale xayiraad guud ayaa lagu soo rogay. Ila xilkasa xitaa waxa ay ku waramayaan in maraakiibta markaasi dekada Kismaayo ku xiran lahayd lagu wargeliyey in aysan halkaas tegi karin. Ciidamada badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaf wareegaya xeebaha Kismaayo. Ciidamadii ugu badnaa ee Jubbalandna waxay galeen dowladda. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo Axmed Madoobe kal xukunkiisii hore garab iyo gaashaan u ahayd ayaa hadda kasoo horjeeda oo dagaal siinaya. Waxaana ka mid ah taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka ee Khaalid Cabdulaahi Cumar ama Sahal, iyo sidoo kale wasiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala beesha Ogaadeen oo markaasi ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka, oo Axmed Madoobe kal xukunkiisii hore qayb ka ahaa shakhsiyaadka sida aadka ah u dhisay ee waqtiga badan ku bixiyey. Axmed Madoobe inuu iska soo joogo Jubbaland uu iska soo taagnaado ayay si aada u diideen, waana arrinta sahashay in markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaado tallaabooyin military oo deg deg ah. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waa lagu sii daadgureynaya halkaasi. Axmed Madoobe dhaqaalihii Imaaraadka oo si aada uu isugu maareyn jiray waa laga jartay. Diyaaradihii Kismaayo ma tegi karaan.
Gudaha magaalada dhexdeeda waxaa ka taagan kala xirxirnaansho oo dadku cabsi ayay qabaan. Arrimahan oo idil marka la isku beego, Axmed Madoobe waxa uu wajahayaa xaalad halis ah oo dhan walba kasoo wajahday oo markaasi kaga imaaneysa dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo ka mid ah Liyu Booliska oo gurmad ahaan u yimid Kismaayo islamarkaana kasoo ambabaxay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo soo gaaray Kismaayo ayaa hadda lagu waramayaa in la qorsheynayo in dib loo celiyo oo ay ku laabtaan magaalada Jigjiga oo kolkii hore ee laga soo waday. Arrintan ayaa si aad ah waxaa uga shaqeynaya Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi ku amray in deg deg ay ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimideen. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si aada ugu dhex milan siyaasadda iyo danaha guud ee beeshiisa Ogaadeen. Beesha Ogaadeen inta markaasi ay la safan tahay Axmed Madoobe in ka badan ayay la safan tahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Tallaabadan ayaana u muuqata mid markaasi Axmed Madoobe ee sii quus gelinaysa islamarkaana ka saaraysa damaciisa siyaasiga ah ee uu ku doonayo in markaasi uu ku hirgeliyo. Arrimahan ayaa muujinaya isdiidooyinka tirabeelka ah ee halkaa ka jira halka ay ku biyo shuban doonaan. Ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga Jubbooyinka ayaa horey u sheegay in marnaba aysan iyagu duulaan ku hayn Axmed Madoobe, balse haddii Axmed Madoobe uu soo damaaciyo in uu soo weeraro deegaanada Jubbooyinka ay qaadayaan tallaabooyin deg deg oo arrimaha la xiriirto. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya xaaladda guracan ee Jubbaland, lamana oga halka ay saldhiga doonaan. Ugu dambeynna daawadayaal, ciidamadii Axmed Madoobe la safnaa waa ay kasii qulqulayaan oo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay beegsanayaan. Habeen walba xeebaha Kismaayo iyo deegaanada u dhowdhowba waxaa ka baxaya ilaa iyo dhowr dooni oo markaasi Axmed Madoobe ciidankiisa sida, islamarkaana beegsanaya dhanka Raaskamboni oo ciidamada dowladda saldhig weyn haatan u ah. Arrintan Axmed Madoobe waxa ay ku noqotay dhaawac siyaasadeed iyo uurkutaallo aada u weyn. Arrintan waxaa sidoo kale si aad ah ay u xanuujisay oo markaasi culays weyn u arka Axmed Madoobe iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee taageersan Villa Soomaaliya. Iyada oo ka faa'iidaysanaysa fursaddaasi ayay qaadaysaa tallaabooyinkan isxigxiga. Arrintanna waxaa sidoo kale Axmed Madoobe uu markaasi ka dhaxlayaa cadaadis xooggan oo dhanka Villa Soomaaliya kaga imaanaya. Axmed Madoobe dhankiisa dadaal xooggan ayuu sameynayaa. Kulan xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Jubbaland waxaa lagu go'aamiyey in si deg dega loo weeraro goobaha ciidamada dowladdu ay joogaan. Waa la isku dhaarsaday. Axmed Madoobena waxa uu ciidamada u dhiibay wiilal dhalinyaro ah oo markaasi hadda laga keenay Jigjiga iyo sidoo kale Gaarisa, kuwa oo si aad Axmed Madoobe u aaminsan. Saraakiishii hore ee shaqada qabanayana waxaa lagu amray in ay nimankan cusub ka amar qaataan. Arrintan ayaa u muuqata mid Axmed Madoobe uu shaki weyn ka qabo ciidamadiisii uu ku caanamaalay 13kii sano ee lasoo dhaafay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.